Xuquuqdii qofka markii koowaad lagu soo xidhayay bay lumiyeen. Waa dhaawac markii la qabanayay lagu dhuftay.
Waxaan maalmahanba si weyn idinku soo gudbinaynay xarigga Bishaare Bando, Bishaare Cali Bando, oo ah wariye isla markaana dalka dibaddiisa ku nooleen. Bishaare Cali Bando si dulmi ah ayay ku xiran tahay. Haddana waxaa dulmigaas usii dheer hagardaamo ay u geysanayeen dadka iyada ay saaxiibada dhow ay la ahaayeen. Muuqaalada baraha bulshada lala wadaagay iyo kuwo badan oo la hayaba waxa ay muujinayeen dhibka iyo dhibaatada ka muuqata gabadhaasi. Waa arkayseen wejiga dhibaata kaga taalay, gacanta mataqaana waxaa kasoo gaaray, dhabarka waxaa ka gaaray, ilaa naasa waxaa kasoo gaaray, waa jeedalka lala dhacayay, lugtana mataqaana dhibaata kasoo gaartay. Marka dhibaatadaas oo dhan oo soo gaartay oo la ogyahay, yaa gabar iyada ay saaxiiba yihiin isla markaana mataanteeda mar hore dhihi jirtay waa Sagal Mustafa Xasan. Ma garanayo waxay ula jeeday. Waxay baraha bulshada habeen iyo maalin ay ku qoraysaa gabadha wax dhibaataha ma gaarin, anigaa u tegay. Laakiin muuqaaladii dadkii markay arkaan, dee Bishaaro waa la garanaya iyo muuqaala laga soo duubay, ninkasta mataqana wuu tacajabi inay mataqaanaa ay gabadhii saaxiibadeed ahayd in arrintaasi ay dhahdo wax aad loola yaabo wey. Ururka saxafiyiinta ee Somaliland arrintaasi mataqaanaa way ka hadleen, wayna cambaareeyeen. Muuse Biixi xaalku waa ku xumaaday markii arrinta Bishaaro Baanda ay dadkeedii ka kaceen. Waxaan ila wadaagi doonaa marka hore ila daawataan muuqaalka qaar ka mid dadkii ka dhiidhiya arrintaa iyada ah, kadibna arrinta Muuse Biixi iyo weliba xaalka gabadha hadda meesha ku sugan tahay ayaan ila wadaagi doonaa.
Xuquuqdii qofka markii koowaad lagu soo xidhayay bay lumiyeen. Waa dhaawac markii la qabanayay lagu dhuftay. Markaase waxay inoo sheegayaan leeyihin markiiba maxkamad baa horgeyn in Somaliland xorriyadda hadalku aynay ka jirin. Haddaad aragto dowlad dadka iska xidhxidhaa, dumin baa ku xigta.
Qofka marka la qabanayo sharci baa loo soo maraa. Sida caadiga ah dadka waxa kala saaraa waa sharci. Somaliland waxa kala saaraya waa sharci. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka dheeraadaan arrimaha. Hadday ka dheeraan waayaan, dee iyagaa wax kale uga dhici.
Iminka waxay noqotay xukuumaddan talada haysaa ninka reero dhaashe dhexda awrka kaga lumay. Haddii qofkii laga sugayay ilaalinta sharciga iyo dastuurka iyo kala xadeynta wixii inoo yaallay oo isagu ka bilaabanto foodada iyo fadqalaladu, dadka kale maxaa laga filaya markaa?
Haddii intaasi aan kaga soo laabano muuqaalka aad hadda daawanayseen, waxa uu ku tusinayaa gabadhaasi dhibka loo geystay sida looga dhiidhinayo. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Xabsiga tacadiid badan bay mataqaana kula kulmaysaa. Marka hore lasoo qabto wajaa laga soo qabtay, wixii loo geystay laba jibaar baa mataqaana haddana loo geystay, oo habeeni maalin jirdil suun baa lagu garaacaya, dhibaato badan baa loo geystay, tacadiye xooggan baa loo geystay. Markii uu Muuse Biixi u arkay marka dadkii shacabka ahaa oo kacay, waa arkaysa Saleebaan Gaal maanta muxuu lahaa? Wuu u xanaaqay, aad buu xanaaqay. Wuxuu ka xanaaqsan yahay waa arrintaas iyo kuwo kale oo fara badan oo mataqaana loo keenayo. Waayo gabdhihii muxuu Habar Jecel dhan baa mataqaana xabsiyaa mataqaana ka buuxo oo Muuse Biixi mataqaana uu ihaynanaya, uu dilaya, garaacaya, kubi Garxajis iska badaa iyaga warkood mar horeba. Marka dhibaatadaasoo taagan oo Lascanood ay ka taagan tahay oo ay ka taagan tahay mataqaana Awdal oo meelo badan ka taagan yihiin, yuu marka ka xanaaqay Saleebaan Gaal. Dhalinyar badan oo maxaa is abaabulay meesha Habar Jecel ah, waxay dhaheen dulmigan iyo dhibaatadan lagu hayo gabdhaha yaga u dulqaadan mayno, saas daraaddeed waa inaan ka dhiidhinaa. Qaar badan oo golaha wasiirada iyo xildhibaano abaabul wado ayuu mataqaana Muuse ka war helay. Saas daraaddeed marka wuxuu ka dalbaday xildhibaanlayaha in arrinta Bishaaro la dadejiyo oo laga wado dhaqso in la xukumo. Dadediska ma ahan in la sii daayo, maaha in dhaqso la xukumo oo mataqaana la yihahdo gabadhii dembigaas ay gashay lagu soo ogay, waana la xukumay, hadda marka xabsiga caadi ayaa mataqaana loo gudbiyey. Fiir fikradda iyada. Waxaan wada arkaynay ka horreeyey wiilkii lagu dilay away muxuu ahaa loo yacatay sidan oo kale. Markii mataqaana dadka ka kaceen, maxay oo kaceen? Ninkii dilay waxaa la yidhi waa la xukumay, waa in la dedejiyaa. Ilaa hadda aw marka suurtagal maaha, ma la arkayo. Marka haddana gabadhan taasoo kale mataqaana yay lugta mataqaana yay la gelaysaa. Xaaladda Bishaaro Baando way dulman tahay xaqiiqatan. Dhibaata waxaa loo geystay aan mataqaana loo geysan qof bini aadana. Dhibaato waxaa loo geystay aad mataqaana u adag. Dhibaato waxaa loo geystay wixii iyada ay hore u diidanay, dulmiga ka jira Somaliland, dulmiga ka jira Hargeysa, dulmiga ka jira beela gaar ah lala beegsanayo oo horey iyada ay u diiday.
Uga dhiidhisay iyo maanta iyadaa lagu hayaa. Horay waxay u doodi jirtay dadka dhibaatada soo gaartay ee lagu dulminayo Hargeysa, dadka dhibaatada soo gaartay lagu dulminayo Laascaanood, dadka dhibaataysan ee lagu dulminayo muxuaha Boorama iyo Burco ayay ka dhiidhin jirtay. Balse maanta iyadaa dhibana ah. Dhibana markay tahay marka waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. See loo garab istaagay marka? Waxaa loo garab istaagi wax walba oo gabadhaas ku saabsan oo dhibaato ah loo geystay waa in loo gudbiyo bulshada, si intiiba loo dhaqaaqo looga qayliyo ee dadkii mataqan carab muxuaha ay ka dhiidiyaan arrinta iyada ah, kadibna cadaalad loogu helo. Marka cadaaladdu labay noqonaysaa: in intii la xukumo xabsi la geeyo, kolla waa la xukumi, in mataqaanaa haddee laiska sii daayo. Horta sideed warkeed maba jirtaba, waayo gabadhan dambeed lagu oogayo dambiye lagu sii daynaya maba ahaba. Laakiin haddii cadaadis iyo dhibaato Muuse Biixi la cadaadiyo, waa laga yaabaa in mataqaanaa la yar fududeeyo. Maanta waxaa booqday qaar ka mid ah Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska dadka socday yaa booqday, iyagoo mataqaanaa waa markii hadda muuqaalka laga soo duubayay arkayseen sawirka ee lugta ka xiran tahay, wejiga dhaawaca kaga yaala ee laga soo duubayay, kuwo kaloo fara badan. Muuse Biixin waa horey uga diiday in mataqaana amar uu ka qaatay iyaga iyo wixii la mide, oo uu yiri gabadhan waa dambiile oo ah qarankii Somaliland bay dudumisay, dambiile wey, dacwado badan baa mataqaana lagu soo oogay. Saa daraaddeed marka xukunkeeda wuxuu noqonayaa un xabsi dheer ama xabsi dhexe wuxuu noqdaba, laakiin horta xabsi mataqaana uu noqon haddii Ilaahay u samata bixin oo Ilaahay mataqaana faraj kale uusan u furin. Marka gabadhaasi innagu maanta waxay nooga baahan tahay, marka waxay nooga baahan tahay Bishaaro maanta garab istaag. Waxay nooga baahan tahay in aan muujino in mataqaana aan ka xunnahay xarigeeda, inaan muujino dulmiga lagu hayo inuu khalad yahay, say iyadaba shalay meel kasta oo Somaliland ama dhulka Soomaaliyeed ka mid eh qof kastoo dhibaato loogu geysanayo ay uga dhiidhiinaysay, ay u lahayd war dulmiga dadka ka daaya, war Somaliland la wada leeyahay baynu deeqda. Weliga Bishaaro Baanta ma soo qorin Somaliland baa necbahay, laakiin maamul bay neceb tahay shaksiga mataqaana xukumo oo ah Muuse Biixi, qaabka wax u xukumayo yay diiday oo ay tiri war dadka cadaadiska ka daa, war dadka dilka ka daa, war dadka waxan ka daa. Tiibaa marka waxaa loogu bedelay in la yidhaahdo Bishaaro waa dagaal ooge, Bishaaro argagixisay taageertay, Bishaaro waa qarandumis, Bishaaro waxay mataqaanaa cayday madaxweynaha. Waxaasaa la wadaa. Dadkii iyada u dhawaaya saaxiibada ahaayeenna markay u tagaan intay soo warin lahaayeen xaalka adag ee ay ku sugan tahay, yaa waxay soo tabinayaan dhib ma qabto, way fiican tahay, waa la sii daynayaa iyo wax la mid. Khiyaali weeye, suurtagal ma aha, wax dhacaya mataqaanaa ma aha. Waa in shayga runta laga sheego. Sagal runta ka sheeg arrinta garan walaashaa wey, beri aday ku qabsanaysaa inaad runta ka sheegtaa mataqaana loo baahan yahay, laakiin inaad khiyaali iyo been iyo barabaganda aad sheegta ma aha. Muuqaal la hayaa, cadaymaa la hayaa, waxaasoo dhan maanta banaanka yaala. Marka in lagu meereysto waxaa mataqaana taas suurtagal mataqaana ma ahan. Kolley beel bay ka dhalatay gabadhan Somaliland, mataqaana beel beel wey, Soomaali dhan beel beel wey. Marka in iyaga laftooda gabadha xaqeeda ay doonan doonaan oo gabadhaasi dhibaatada gaadhay ay magdhow ay raadsadaan yaa mataqaana ayaa loo baahan yahay, oo ah in gabadhaasi mataqaana wixii soo gaaray oo dhibaato ah nin baa ku jeesjeesaya oo habeen maalin garaacaya. Marka inuu muuqaalo ka duubay wax kasta uu ku sameeyo suurtagal wey, iyadu waa weri, way hadli doontaa, laazim dhibka gaaran way ka hadli doontaa. Laakiin inta hadda xabsiga ku jirto in laga dhidhiyo oo gabadha dhibaatada laga daayo weeye, iyo jirdilka iyo waxa mataqaana loo geysan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalo kale ayaa inoo soo socdo oo isla gabadha ku saabsan, ka hari mayno ilaa iyo inta Bishaara ay ka helaysa mataqaana cadaaladda, waynu ka hadli doonaa insha Allah.